Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha oo xabadda ka bilaabaya dhul cusub. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maantay oo loo diyaargaroobay dagaal noqda mid mustaqbalka noqda mid guud ahaan deegaanka nabadgelyo u horseedaya dalka iyo mid xaaladiisu ay sii adkaan karto intaba noqon kara ayaa la daahfuraya. Maxaa ka jira in Farmaajo loo maray cududa ciidan ee beesha Mareexaan ee kusii jeeda xoreynta bariga gobolka Galgaduud? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ciidanka halka ka ruqaansanaya. Gaadhi ay wataan ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha beesha Garxajis ee Gooja Cadde oo u gacan galay ciidanka SSC. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyay iyo sida ay wax u dhaceen. Muuse Biixi Cabdi maantama waxa uu weerari doonaa oo dagaal kala hortagi doonaa SSC mase waxa uu kala hortagi doonaa Garxajis? Labaduba waa soo dhaqaaqeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin haynaa. Xiisada Jenaraal Sheegona mar kale ayaa dib loo abaabulaya dibadbaxyo ballaaran, waxaana kusoo biiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Page-ka follow garee, muuqaalkana la wadaag saaxiibada, u share garee, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilownay hogaamiyaasha guud ee dhinacyada kala duwan ee haldoorka bulshada iyo sidoo kale isimada iyo madaxweynaha ayaa maanta la filayaa inay goobjoog ay ka noqdaan halka sida tooska ah looga abaabulayo islamarkaana looga bilaabayo dagaalka rasmiga ah ee la doonayo inuu noqdo midka nafhurnimada leh islamarkaana lagu xoreeyo deegaanka ama haba lagu guuldaraystay. Waa qaab dagaal oo mar walbaba laba dhinac leh ayaana si toosa maanta la filayaa in uu kaga qarxo guud ahaan deegaanada ay labada ciidan isku hor fadhiyaan. Ciidanka ugu badnaa ayaa xalay saqdi dhexe waxaa diyaargarow iyo sidoo kale qabanqaabintoodaba kor bilaabay oo horey ugu tagay jiidaha dagaalka hogaamiyaha guud ee SSC, kaas oo si toosa maanta la filayo inuu u dagaalgeliyo ciidamada kadib markii madaafiicdu ay si joogto ah ay ugu hoobteen qeybo kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood. Saacadihii ugu dambeeyay duqeymo culus ay ka dhaceen ayaa waxaa soo ifbaxaya in hogaamiye Firdhiye iyo sidoo kale garaadadu ay si toosa u bilaabayaan qorshaha dagaal ee maanta la filayo in dagaalyahanadii ugu badnaa ooda looga qaado jiidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey dhiig shubiddu ay ahayd mid si toosa kaga socotay magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sool. Waxaana la filayaa maanta in dhinacyadu ay soo gabagabeeyaan Gooja Cadde oo wadnaha ka qabtay. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiyaha ayaa ku wargeliyey ciidanku in ay si toosa dagaalka u galaan kana dhabeeyaan in ay xoreeyaan deegaankooda, dadkooda, islamarkaana ay ka dulqaadaan magaalada duqeynta raxandarrada ee ku socota islamarkaana ay ku daawanayaan bilaha Puntland. Iyadoo weliba sidoo kale xogtu ay tilmaamayso in Dhulbahanta uu bilaabay isku tashi guud islamarkaana uu doonayo inuu ku xoreeyo deegaankiisa si uu u xaqiijiyo nabadgelyada iyo sidoo kale hanashada guul ay ku dhistaan dowlad goboleedkooda rasmiga ah. Dhinaca kalena, gaari nooca dagaalka oo ay wateen ciidan iyo sidoo kale saraakiil kala duwan ayaa waxa uu gacan galay saldhigga iyo taliska guud oo hore ee ciidanka SSC. Gaarigan oo ka tirsanaa gawaarida dagaalka ee militariga Somaliland ayaa waxa uu ka goostay xalay saqdi dhexe saldhigga Gooja Cadde, isagoo si toos ah ugu dambeyntii iskugu dhiibay ciidanka SSC. Dhinaca kale, waxay xoguhu tilmaamayaan in shan sarkaal oo ka tirsan militariga ay ku biireen ciidamada buurta Gacanlibaax, kuwaas oo siyaabo kala duwan kaga baxsaday aag hore, iyadoo weliba wararka soo ifbaxaya intaasi kusii darayaan in gaariga nooca dagaalka iyo ciidankiisa ay sidoo kale Garxajis u martay in ay soo dhaweyso islamarkaana goob gaar ah la fariisiiyo oo ay xalay degeen, halkaasna la doonayo in lagu quraacsiiyo, kadibna ay ka ambabaxaan si aan jiidaha dhexe dhulka loogu gelin. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishuna, shantan sarkaal iyo gaariga dagaalka ay wataan ayaa sidoo kale waxaa gelbin doonta koloyo kale oo ciidan ah, kuwaasoo u dhoweeya dhinaca hawdka si ay halkaasi kaga ambabaxaan islamarkaana ay u tagaan.
Dhulka ay doonayaan ee fariisinka ciidamada Garxajis ee buurta Gacanlibaax. Dhinaca kalena, warar soo ifbaxaya ayaa waxa ay muujinayaan in ay soo kordhayaan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay cirkaas ku shareertay xiisadda bariga gobolka Galgaduud. Beesha Mareexaan ee degmada Caabudwaaq ayaa soo bandhigtay cudud ciidan oo ballaaran oo ay dooneyso inay kaga qayb gasho dagaalada, waxaana warar soo ifbaxaya ay sheegayaan in gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka beeshu ay u ruqaansanayaan jiidda bari ee gobolka Galgaduud si halkaa ay kaga qayb qaataan dagaalada iyo sidoo kale xoreynta deegaanka. Waa markii ugu horeysay ee beesha Mareexaan ama Sade Daarood ay si toosa uga qayb gasho dagaalada bariga gobolka Galgaduud, waxaana tani la filayaa inay noqoto mid meesha ka saarta cuqdadii iyo sidoo kale caqabadihii ka dhexeeyay dadka. Waxay ciidankaasi feerta isku qabanayaan ciidanka beelaha Saleemaan iyo sidoo kale Cayr iyo Sacad oo marar kala duwan colaado ay dhex mareen beesha degta waqooyiga gobolka Galgaduud. Taasina waxay soo afgo'day marka ay u dhaqaaqaan bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana labada ciidan oo hal cadow leh ay saraxa isku qabtaan ama feerta isku qabtaan, taasoo keeni karta in nabadeyn ay halkaa ka qaraxdo oo ugu dambeyntii la gaaro in lasoo afjaro wax walba oo colaado iyo dhibaato ah ee ka dhexeeya dadka deegaanka, maadaama ay muuqatay walaaltinimo rasmi ah oo ka dhexeysa beelaha deegaanka, islamarkaana gaartay heer hal cadow ay yeeshaan oo ay dalka wada xoreeyaan, iyadoo weliba arrintaasi ay ka qayb qaadanayaan siyaasiyiin kala duwan. Xog la helaya ayaa muujinaysa in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta beesha arrintaasi ay door muhiima ka qaateen, iyadoo warar la helayo ay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dadka deegaankaasi ay si weyn u taageersan yihiin uu qeyb ka yahay qorshahan, kadib markii wadahadallo kala duwan ay galeen siyaasiyiin kasoo jeeda beesha iyo sidoo kale siyaasiyiinta guud ee saameynta ku leh dalka, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi gaara u jeediyey. Waxaana xogta ay tilmaamaysaa in dadka codsiga loo diray uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo oo lagu wargeliyey in uu soo kiciyay ciidan beeleedyada kala duwan ee waqooyiga gobolka Galgaduud si ay halka ay kaga qayb qaataan dagaalada. Xoreynta deegaanka ayaa waxay tahay mid nabadeedu ay usoo laabaneyso guud ahaan beelaha dhiigooda shubaya, iyadoo weliba midba midda kale ay ku wargelinayso inay garab taagan tahay. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in bariga gobolka Galgaduud ay ka jirto xaalad daran kadib markii raashinka iyo agabyada kala duwan ee saadku ay gabaabsi noqdeen, iyadoo weliba la dareemayo in culaysku uu yahay mid cirka isku sii shareeraya. Raashinka adag ee loo yaqaano galeyda iyo sidoo kale digirta ayaa noqonaya mid meesha kasii baxaya sababo la xiriira in ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ee maleeshiyaadka ah ee dowladda kasoo horjeeda ay isticmaalayaan, waxaana taasi ay keentay in hoos loo dhigo saadka. Marba marka ka dambeysa gaadiidka ayaa iskii iskaga istaagay. Dhinaca kalena, aanu eegnay warar soo ifbaxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalku ay go-aansatay inay hawada ka saarto qaybo badan oo kamida baraha isgaarsiinta, kuwaasoo lagu faafiyo dagaalada ka socda deegaanada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha iyo weliba waqooyiga wadanka, kadib markii ay kordheen fariimaha nacaybka iyo sidoo kale kicinta dadweynaha iyo weliba colaada iyo xagjirnimada xambaarsan ee layskula wadaagayo barahan. Ayay go-aansatay dowladda federaalku inay si deg dega hawada kaga saarto baraha kala duwan ee 1xBet iyo sidoo kale Telegram iyo weliba TikTok, kuwaasoo loo arko inay khatar ku yihiin nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana la marsiiyo oo ay si toosa kaga qeyb qaataan in lacago badan ay dadka ka lumaan iyo sidoo kale in waqti badan uu ka dhuma dhalinyarada. Iyo weliba waxaa intaasi sii dheer in ay fariimo dhaleecayn iyo iska horkeen bulsho ah ay ku faafiyaan barta TikTok, taasoo keentay in si deg deg ah looga hortago islamarkaana tillaabo looga qaado, iyadoo dhammaan warbaahinta iyo sidoo kale warisgaarsiinta intaba loo soo bandhigay.
Shaxda dowladda, waxaana la filayaa in maalinta habeenka Khamiista saqda dhexe in hawada ay ka baxaan saddexda barood, kuwaas oo loo arko markan inay nabadgelyada iyo sidoo kale deganaanshaha waddanka ay kasoo horjeedaan. Qaybta hoose aragtidaada noogu reebo, ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Adigoo ma ka mid tahay dadka isticmaalaha applicationada ay dowladda Soomaaliya xirayso? Imise kun ayaadse mareysaa? Ma dhaafta dhowr milyan? Nabadgelyo. Dhambaalka Wararka.